Maamulka gobolka Banaadir oo bilihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa arrimaha lagu maareynayo kumanaanka kun ee barakacyaasha ah, kuwaasi oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa maanta duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow waxa uu xarunta aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay xubno ka socday dadka barakacyaasha ah, kuwaasi oo isugu jiray rag iyo dumar, isagoo ka dhageysanayay talooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay sida gaarka ah uga cabanayaan. Ujeedka kulankani ayaa ugu horeyn waxaa ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi.
Waxaan aada ugu faraxsanahay hiigsiga aan hiigsanayno iyo shaqooyinka aan awoodda saarayno oo ah barakacayaasha sidii loo maareyn lahaa oo loogu bixi lahaa ereyga barakaca, ay noqdaan muwaadan degan gobolka Banaadir oo loo abuuro shaqo abuur oo loo sameeyo hoy uu isaga degan yahay, ee ereyga barakaca aan ciribtirno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, awoodiisa iyo hiigsiga uu hiigsanayna gobolka Banaadir ee tahay ereygaasiti. Mudane gudoomiye, aad aa umahadsan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay horumarinta nolosha dadka barakacyaasha ah si ay u helaan xaquuqda asaasiga ah oo ay xaqa u leeyihiin.
In muddaa waxaan wadnay, beesha caalamkana kala hadlaynay sidii ahmiyad gaara loo siin lahaa muwaadiniintan Soomaaliyeedna ay xaq u heli lahaayeen. Maanta waxaan joognaa gabagabadii barnaamijkii siyaasadda oo aan wadatashi baryahaan wadnay. Wadatashi kan ugu muhiimsanna waxay tahay dadka uu siyaasadda saameynayo oo ah dadka barakacyaasha ah. Marka maanta inaan halkan ku kulanno farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweyneynaa. Waxaan aaminsannahay in aada mudan tihiin in wax walba laydinla qabto. Waxaan aaminsanahay in gobolkan Banaadir aada qayb weyn ka qaadataan kobaca dhaqaalaha, jooggiinana uu u yahay gobolka in bulshadii gobolka oo sii ballaaranaysa, sii badanaysa. Taasna waa mid aan aaminsanna oo rabno in muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan uu helo dhammaan xuquuqda asaasiga oo qof walba leeyahay. Diinteennana waa qabtaa, annaga dhaqankeennana waa qabaa suuban. Marka annagoo maamul ahna, maamulkii shacabka ahna, inaan shacabkiina wax u qabanno, shacabka dadka ugu nugulna aan mudnaan siinana waa mid naga go-an oo qalbiga naga ah. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad nagala shaqaysaan sidii taas noogu suurogeli lahayd.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.